بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mar kale innagoo ku kulmayna cashiradeenii taxanaha ahaa ee bixi jiray maalin kasta oo jimcaha, kuna saabsanaa kitaabka Arbiciinka. Waxaynu soo gaarnay xadiidkii lixaad. Can Abi Cabdillaahi, Cabdullaahi aabihiis waxaa laga wariyey, Annucmaan binu Bashiir, ee Nucmaan ina Bashiir ahaa, radia allaahu, Allaha ka raali noqda, canhumaa labadooda, qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, alla rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh: ina alxalaala bayinun, xalaashu way caddahay, wa ina alxaraama bayinun, xaraantuna way caddahay. Oo rasuulku ula jeedo sala allahu aleyh wasalam ina alxalaala bayinun, xalaashu waa wax cad oo la caddeeyey, sida miraha oo kaleeto, sida wixii badda lagala soo baxo, ama qof muslima ha soo saaro ama qof gaala ha ka soo saaro badde, sida muxuu ahaaye dharka la xiranayo. Waxaasoo dhan waa waxa Alle Qur-aanka subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey iyo rasuulkuna sal ly slam axaadiistiisa, culimmaduna qiyaas iyo ijtihaad iyo ay ku caddeeyeen. Wa ina alxaraama bayinun, xaaraantuna way caddahay ayuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, sida in Allah subxaana wa tacaala loo sharig yeelo, sida muxuu ahay khamrada, sida doofaarka hilibkiisu, sida dhiigga in la cabo, kaadida, ama in qof muslim ah la dilo dhiiggiisa. Wa baynahumaa, labadooda dhexdooda waxaa ahaaday umuurun, arrimo, mushtabihaatun, isu eg, yacni dhinac markii laga fiiriyana xalaashii shabahaya, dhinaca kale marka laga fiiriyana xaaraantii u eg, oo arrintoodu ayna kala caddayn. Waayo Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala wixii xalaala wuu noo cadday. Muxuu yidhi? Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxyaalaha wan wanaagsan ee aan idinku arsuqnay cuna. Tayibaadkaasina waa wax walba oo wax u taraya, aanan dhibna u keenaynin, shantii arrimood ee ay diintu inay ilaaliso loo soo dejiyey. Shantaa arrimood, sida nafta qofka bini aadamka, diintiisa, sharaftiisa, hantidiisa, waxyaalahaasoo dhan wixii aan wax u dhimaynin waa xalaal Allah subxaana wa tacaala uu inoo xalaaleeyey cunistooda iyo xirashadooda. Xaaraantuna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu idinku kala saarsaaray, rasuulkuna sunnada ayuu ku caddeeyey sala allahu caleyhi wasalam wixii laydinka xarim yeelay. Oo maxay tahay? Waa wax walba oo shantii arrimood oo inay diintu ilaaliso loo soo dejiyey wax u dhimaya, sida nafta qofka bini aadanka, diintiisa, sharaftiisa, hantidiisa. Wixii wax u dhimay oo dhan waa laynaga xarimay. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyay sal ly slam: wabaynahumaa umuurun mushtabihaat. Arrimo waxaa jira xalaalna ayna u caddayn dadka markaas inay xalaal yihiin, xaaraantinimadooduna ayna u caddayn. Waxay yidhahdaan marka culimmadu, asal qaacida ah jirta, aslu lashyaai alibaaxa, oo jamhuur culimmada intooda badan ay qabaan, oo ah wax walba oo koonka dushiisa yaalaay inuu asalkiisu uu xalaal yahay, ayagoo u daliilsanaya aayaddii ahayd: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Wax walba oo dhulka dushiisa saarani Allah subxaana wa tacaala bini aadamku inuu ku intifaaco oo u dheefsado iyo uu abuuray. Halkaa marka qaacidada waxay ka qaateen aslu lashyaai alibaaxa, waana jamhuurka intooda badan. Laakiin arrimo yaryara waxaa jira ayna caddayn oo u ekaanaya xaaraantii. Taasina marka waa tan uu leeyahy wabaynahumaa umuurun mushtabihaat, sida mucaamalaadka dadka dhex maraya, mucaamalaadka dadka dhex maraya iyo cuntooyinka qaarkood la cunayo.
Waaya, laa yaclamu uusan ogeyn hunna waxyaalaha mushtabihaadka isu eg kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam, waxyaalahan mushtabihaadka ah waa waxyaalo dadka intooda badani ayna garanaynin, laakiin dadka culimmada ah, waalraasikhuuna fi lcilmi, dadkaasi keliya uun ay u caddahay oo ay fahmi karaan. Mushtabahaad marka culimmadu fasirayaan, ay qeexayaan, waxay yidhahdaan waa wax kastoo culimmadu ay isku qabsadaan. Haddaa aragtid markaad qurbaha joogto, in badan waxaad arki doontaa mas'alo sheikh la weydiinayo oo uu fatwoonayo inay sax tahay, sheekh kalena la weydiinayo uu fatwoonayo inay khalad tahay. Taasoo kaleeto marka waxaa la yidhahdaa waa mushtabihaad. Waayo, hadday mas'alo xalaalnimadeedu caddahay mayna isku qabsadeen, hadday xaaraannimadeedu caddahayna la iskuma qabsadeen. Maxaa marka qofka muslimka qurbaha jooga u habboon markaasoo kaleeto? Waxaa u habboon inuu qaato qaacida ah: wax kastoo la isku qabsaday faraha ka qaad, wax kasta oo la isku qabsaday faraha ka qaad, ha samaynin. Waayo, Allah subxaana wa tacaala aakhiro kuma oranayo shaygan maxaad u samayn weyday. Haddii uu shaygaani maxaad u samayn weyda, aakhiro su-aal laguma weydiinayo. Laakiin aakhiro su-aasha lagu weydiinayo waxay tahay: maxaa waxaan u samaysay? Hadduu shaygii shay xalaala uu fiican yahay, ajirkiisaad helaysaa, jawaabtiisana waad haysaa. Laakiin hadduu shay xaaraan ahaa, jawaab uma helaysid. Marka sidaa darteed, marba haddaad qurbaha joogtid, qaacidadan ku dhago ah: wax walba ay culimmadu ay laba fatwo ku kala siiyaan, ka har, faraha ka qaad. Marka su-aal aakharo kuma imaanayso. Waaya, rasuulku sala la alay sl marka wuxuu ina siinayaa wadooyinka aan waxyaalaha shubahaadka aan uga badbaadi karno. Kow, midda ugu horeysa waa alcilmu, oo muxuu leeyahay? Laa yaclamuhunna kathiiru min annaas. Oo qofku haddii uu barto oo xalaashii xaaraanta uu barto, mushabahaadkana uu barto, wuu iska ilaalin karaa. Marka markaad qurba marka aad joogtid, waxaa waajib kuga ah inaad xalaal iyo xaaraan aad baratid, waayo dadka aad la nooshahay waa dad ayna u kala soconayn maxaa xalaala, maxaa xaaraama. Mar hadday sidaa tahay, waa inaad aqoonteeda yeelataa si aad uga badbaadid. Arrinta labaad eed ku badbaadi karta waxay tahay, haddaada helin fursaddii waxbarashadii, wuxuu ku leeyahy rasuulku sal ly slam: faman qofkii ittaqaa, ka dhowrsada, ka fogaada, isaga taga waxyaalahan laysku qabsaday ee mutashaabihaadka ah, faqad waxaa xaqiiqo ah istabra'a, inuu dalbaday sida ay beri u noqon lahayd ama uu beri u yeeli lahaa lidiinihi, diintiisii, wa cirdihi, iyo sharaftiisii. Marka xalaasha haddaad cuntid, waxba dhib kuuma keenayso, laakiin xaaraanta haddaad cuntana, dee dhib bay ku keenaysaa aakhriya adduun. Laakiin wixii xaalaantiisii iyo xalaashiisi iyo xaaraantiisi aysan caddayn, waxaa fiican si ay diintaadu aakhiro kugu badbaadid inaad ka leexato. Oo muxuu rasuulku lehy sal ly slam? Faqad istabra'a lidiinihi. Taa asagoo rasuulku sal ly slam dabaqaya ayaa maalmaha ka mid ah xadiid ku jira Bukhaari iyo Muslim, isagoo saxaabada la socda ayuu dhulka wuxuu ku arkay timir yar oo taala. Timirtiibuu soo qaaday rasuulku sal ly slam, ugu tirtiray. Markaasu wuxuu yidhi: haddaana ka baqaynin inay noqoto sadaqada, waayo rasuulkeena sal ly sl iyo ahlubeytka waxaa xaaraam ka ahayd sadaqada, inay sadaqa tahay haddaana ka baqaynin waan cuni lahaa buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, laakiin waxaan isaga daynayaa, waxaan ka baqayaa inay sadaqa noqoto. Marka rasuulkeena sal ly slam shubhaa gashay, ma uu cadda timirtaani ma tii sadaqada mise qof kale oo saxaabada ka mid ay ka dhacday. Sidaa darteed wuu iska daayay, farahu ka qaaday. Adiguna marka haddaa waxyaalahaasoo dhan faraha ka qaadid, aakhiro su-aal kuu imaan mayso, diintaadii ayaa kuu badbaadaysa. Wa cirdihi, sharaftaaduna way kuu badbaadaysaa. Oo sharaftuna, rasuulkeena sala allahu alay wasalam isagoo masaajidkiisa ku ictikaafaya ayaa waxaa u timaaday Safiya. Safiya markay wax yar ay la joogtay iyo wuxuu damacay inuu sii sagootiyo. Markii uu la istaagay meel masaajidka ka baxsan, waxaa soo agmaray laba nin oo saxaabada ka mid ah oo reer Ansaara. Socodkii bay dedejiyeen markay arkeen inuu qofkani rasuulku yahay sal alla alay slam. Rasuulku uu u yeeray markiiba, wuxuu ku yidhi: "Kaalaya," ayuu yidhi, "tartiibtiina, waxba ha ordine, socodkan ha dedejinina, ii imaada. Qofkan ila taaganaad arkaysaan waa Safiya," ku yidhi rasuulka sal sl, xaaskayga. Markaasi waxay ku dheheen: "Rasuulka alla sal alay slam, ma adigan kaa shakinaynaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka baqayaa shaydaanku inuu wax kale idiin tusiyo, waayo wuxuu u socdaa qofka bini-aadanka ah dhiiggu meeluhu maro ayuu shaydaankuna u marayaa." Marka rasuulku sal ly slam muxuu ilaashanayay? Sharaftiisa ayuu ilaashanayay. Marka maxaa lagaa rabaa adigu mar haddaad qurbaha joogtid? Laba arrimood inaad ilaalisid: diintaada Iyo sharaftaada. Maanta dhibka yaalla qurbaha, dadka Soomaalida ee jooga, sharaftii waynu iska dilnay. Maxaa sharaftii dilaya? Nin markuu xumaan sameeya markaad ku tirahdid, "Warniya, waxaan maa iska daysid?" Wuxuu ku leeyahay, "Ani maxaa iga quseeya?" Warniya, soomaalinimada xitaa ilaali, haddii aad xitaa islaamnimadii aada ilaalinayn. Waayo, dadkan aan la joogno waa dad wax qora, waa dad wax walba ay u diiwaan gashan yihiin. Waxa ay u diiwaan gashan yihiin nation walbaba ama qolo walba ama dowlad walbaba waxay ka soo saaraan waxa la yidhaha tirikoob. Marka innaga maxay noo diiwaan gashan? Saddex arrimood oo aynu beri ka nahay, oo ay Soomaalidu aynu shuqul ku lahayn, dhaqankeedana aan ahayn, diinteedana aan ahayn, laakiin wadamada qurbadaha liiska inoogu jira. Ka koowaad muxuu yahay? In caruurteennu ay qaarkood sharci darra ay ku dhashaan. Yacni gabadhii Soomaaliyeed ee xijaabnayd ee muxuu ahaaye santii waqti tukanaysay ee muslimadda ahayd in loo qoro inuu ilmaheedu uu wecel yahay. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa separateka. Separateka muxuu yahay marka? In labadii qofe isla noolaa si ay dhaqaalo yar u helaan ay dhahaan, "Waan isku xanaaqnay ama waanu kala tagnay oo waan kala noolnahay." Kadib markii ay sidaa loo diiwaan geliyaan si ay dhaqaalo u qaataan, ayuu marka dambe dee waa nin xaaskiisiiyo usoo imaanaya, markaasay uur qaadaysa. Markii la weydiiya, la yidhaahdo, "Dee cunugaana muxuu yahay? Goorma yaa kaa dhalay?" Waxay leedahay, "Saaxiibka ayaa iga dhalay." Maxaa la diiwaan gelinaya marka? Sanadkan intaasoo ilmo oo Soomaaliya ayaa aaba la-aan dhashay. Adigana maxaa kuu qoran? Qof muslima ayaa kuu qoran. Taa marka waa cunugan wuxuu ku dhashay meher, laakiin beenta ee dheeftaa yarta ee raadinaysay ee xaaraanta ah yaad u diiwaan sharaftii Soomaaliya o dhan ayaad ku dishay. Taa waa midda koowaad. Ta labaadee kale waa been. Dadka ugu beenta badan ayaynu nahay. Taana ayadana maxaa sababaya? Waxaa sababaya wuxuu rabaa hooyadii inuu keeno ama walaashiis inuu keeno. Muxuu ku keenaya marka? Waa xaaskayga ayuu ku keenaya. Hooyadii markuu keenay ama walaashiis buu keenay oo xaaskiis ku keenay, nin baa qaba, way dhalaysaa, isbitaalkaa leeyahay, "Kaala imow." De ma walaashiis buu ag istaagi karaa? Ilaan iyaga dhaqankooda wuxuu yahay ninku marka islaantiisa umulayso waa inuu ag taagnaadaa. Kadib marka halkaa maxaa ku fashilmaya? Ama markii cunugii uu dhasho, "Kaala, magacaaga ha lagu qoro," la yiraahdo, inuu diido. Kadib marka maxaa soo baxaysa? Markii la waraysto inay labadanba ay walaala yihiin. Maxaa loo qoraya marka? Been baa loo qoraya. Adduunkana ilaa hadda lama hayo gaalo, nin gaalo oo yidhaah, "Hooyadii waa xaaskaygii," ama yidhaah, "Walaashay waa xaaskaygii." Soomaali unbaa loogu yimaada. Taana waa midda saddexaad. Midda labaad, ta saddexaad, dad mashaqaystayaala. Dad mashaqaystayaala. Taana maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya wuxuu ku leeyahay, "Haddii aan shaqeeyo iyo haddaan iska fadhiisto isku lacag baa isoo gelaysa, maxaan ka shaqeynaya?" buu ku leeyahay. War sharaftaada waxay ku jirtaa inaad shaqaysatid oo ummadda Soomaalidu dad shaqaysta oo waddanka wax soo geliya inaad noqotid. Laakiin haddaad tirahda, "Ani maxaa iga qusaya, maadaama isku lacag ay soo gelayaan oo isku lacag ay soo gelayso, muxuu ahaaye, haddaan maxaan isu daalinaya oon subaxi u kalahaya oon u rafaadaya oon jirkaygii caafimaadkaygaan ugu ciyaaraya?" May, sharaftaadii ku jirta. Waxaa la sameynayaa inta caydha qaadato waa la diiwaan gelin, inta shaqaysa waa la diiwaan gelin, nationka ugu badan ee waddanka wax soo geliya. Hadhow marka title bay dadka Soomaalidu marka waa cirdihii inaad sharaftaada ilaalisid. Waxyaalahan shubahaadka ah waa inaad marka aad ka dheer sharafta Soomaaliyeed, ta islaamnimo labadaba inaad. Qisada igu yaab badnayd waxay ka dhacday waddan ka mid ah wadamada qurbaha. Islaan ayaa waxay u timaaday ninkii socialka u qaabilsanaa. Ninkii socialka u qaabilsanaa marka u timid ayaa wuxuu usoo taagay gacanta inuu salaamo. Way xijaaban tahay. Markaas waxay ku tiri, "Anigu ragga ma salaamo." Gacantii bay ka laabatay. Intuu qoslay ayuu wuxuu ku yiri, "Okay, su-aal baan ku weydiinaya," yiri, "maadaama diintaada kuu diiday inaad isalaanto, inaad cunug wecela dhasho iyo inaad aniga isalaanto yaa dhib badan?" buu yiri. Waayo waxaa u qoran inuu cunugan saaxiibkeed uu ka dhalay. Ninkan maxay ka diidan tahay? Salaan gacantii bay diidan tahay. Marka inagu heerka aan taagana waa halkaas. Dembigii weynaana ee wecelnimo iyo zina ana inaan isku qirno inagoona shuqul ku lahayn, salaan ay gacanta ninkii gelisana ay diidayso. Waxa marka waa waxa ku diiwaan gashan. Hadhow qofkaani gaalka xitaa diintaada islaamka ahayd ayuu wuxuu waaye uu laga yaabo inuusanba dib u raacin, waayo muslimkan waxaan sheegaya sideen marka aan u raacaya ama warkiisa aan marka u arkayo. Marka faqad istabra'a lidiinihi, diintiisi ayuu beri yeeshay, wa cirdihi, iyo sharaftiisi. Kadib rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, waman qofkii waqaca ku dhaca fi shubahaati, waxyaalaha shubahaadka ah, waqaca wuxuu ku dhacay fi lxaraami, xaraamti. Oo macnaheedu maxay tahay?
Qofka hadduu badsado waxyaalaha mubaaxa ah, waxyaalahan shubahaadka iska basiidka ah, marka dambe heer wuxuu gaarayaa ay u sahlnaato inuu xaaraantii ku dhaco. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaad badsataa caadadaada ayuu noqdaa. Waxaan haddaad mar walba samaysid, maalin kasta aad samaysid, routine uu ku noqdo, marka dambe dhaqan buu kuu noqonaya. Marka haddaad ka ag dhowaatid waxyaalaha shubahaadka ah marka dambe oo iska basiidka ah, marka dambena tii weyneyd. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa, wadada yari maxay kugu ridaa? Wadada weyn ay marka ay kugu ridaa. Marka taasuu rasuulka sal ly slam intaana uu kuley ka raaciyey sida ninkii ari jirka ahaa ama qowsaarka ah. Yarcaa wuxuu raacayaa xoolihii uu ku raacaya ama ku ilaalinayaa xawla alximaa, seeraha ama muxuu ahaa beerta hareeraheeda. Ninkaa marka xooluu raacay, xoolihii ayuu wuxuu geeyey meel beera, beerta marka hareeraheebada ku ilaalinaya. Marka dambe maxaa dhici doonta? Waxaa dhici doonta xoolahani malaha naf caqli, say cagaarka ay u raacayaan, isaga daaqayaan, inay marka dambe beerta ay dalaq yidhaahdaan. Marka haddii laakiin meel beerta ka fog uu ku raaci lahaa, ma ayna ku dhicin. Marka rasuulka sal ly slam muxuu ku tusaalaynaya, tusaalaha kugu siinaya? Wuxuu ku leeyahay sida ninkaasi xoolaha meesha ku haya, xooluhu inay beertaa daaqaan ay suurtagal u tahay, yaa qofka waxyaalaha shubahaadka ka agdhowaanayana ay suurtagal u tahay inuu ku dhaco wixii Alla subxana wa tacala uu ka xarimay. Waaya, alaa hooyay, wa ina likul. Marka muxuu rasuulka sal slam yarcaa ku raacaya xawla alximaa, beerta hareeraheeda ama seeraheeda. Yuushik wuxuu dhow yahay an yartaca inuu daajiyo oo xoolihii ay daaqaan fiihi, ximihii ama beertii ay hareeraheeda wax ku daaqayeen. Alaa hooyaay, wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu leeyahay oo u sugnaaday ximan, meel seera ah oo asagu markaa u ootay. Marka rasuulkeena sala allahu alay wasalam mar walba wuxuu dadka tusaalaha caqligooda ayuu kula hadlaa. Dadka carabeed waxay yaqaaneen nin ama boqor ah ama madax ah oo dhul dhan intuu keliga ooto, dhulkaa xoolihiisa iyo cidda asagu markaa uu rabo keliya ay soo geli karta u daaqayso. Marka rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, war adiku waxaad ogtihiin boqoradu inay dhul samaystaan. Sidaa darteed, alaa wa ina xima Allaahi, alle seerihiisu iyo sohodinta uu samaystay maxay tahay? Maxaarimuhu, waxyaalaha uu xarimay. Maxaarimuhu, waxyaalaha uu xarimay. Marka adigu waddankan aad joogtid qaanuunkiisa waad ilaalisaa. Waayo aad u ilaalinaysaa? Maxaad ka baqaysaa? In maxkamad iyo dacwo laguu soo ogo. Bal alihii ku abuuray ee dadkan aad ka baqaysid ayagana abuuray ee ayaga iska lahaa, soo inaad ka baqda maahan? Marka halkaa marka muxuu rasuulkaa tusaalaynaya sal ly slam? Sida ninka boqorka aad seerihiisa iyo xuduuddiisa aad u ilaalinaysaan, waxaa ka awleysan oo ka muhiimsan inaad Allah subxaanahu wa tacaala xuduuddii oo idin xadiday inaad markaa iyadana aad dhowrtaan. Alaa hoya, wa ina fi ljasadi, jirka dhexdiisa waxaa ku jirta mudqatan, cad yar ama wasilad yaroo hiliba. Idaa goortii salaxat ay wanaagsanaato ama saluxat ay wanaagsanaato, laamka marna waa la godaa, marna waa la kordhigaa. Salaxa waxaa wanaagsanaanaya ama saluxa waxaa wanaagsanaanaya aljasadu, jirka, kulluhu dhammaantiis. Wa idaa goortii fasadad ay hallowdo, fasada waxaa hallaabaya aljasadu, jirka, kulluhu dhammaantiis. Alaa hooyahay, wahiya iyadoo alqalbu, waa qalbiga. Intaan dambe marka rasuulka sal ly slam muxuu inagu tusinaya? Waxaan ognahay cunuga markuu caloosha hooyadii ku jiro oo ruuxda lagu afuufo, waxa ugu horeeya dhaqaaqa waxaa la cadeeyey inay tahay qalbiga. Qalbiga marka ugu horreeyaba shaqaynaya. Qofku markuu dhimanaya waxa ugu dambeeya dhaqaaq ugu dambeeyana waa qalbiga. Qalbigaasi marka qofku kulamaa uu caafimaad qabo, qalbigaasi uu u fiican yahay, wejigiisa iyo muuqaalkiisa iyo caafimaadkiisa uu fiican yahay. Kulamaa uu qalbigiisa cudur uu ku dhacana, qofku jirkiisa iyo noloshiisu dhibaato ayaa soo wajahaysa. Xataa gaalada qofku inuu dhintay in kale maxaa lagu ogaadaa? Qalbiga ayaa lagu ogaadaa. Caafimaad ahaan marka qalbigu waa xubin la ogyahay inay muhim u tahay qofka bini aadanka. Rasuulku marka sala allahu alay wasalam muxuu u keenay isagoo ka hadlaya xalaal iyo xaraam? Muxuu ugu soo u dimariyey? Muxuu ahaaye qalbiga ka hadalkiisa wuxuu usoo dimariyey rasuulka sal ly slam? Wuxuu ku leeyahay qalbigu waa xubinta keliya qofka bini aadanka hagta. Horta adigu saddex ayaad ka kooban tahay: ruuxdan iyo jirkan iyo qalbiga. Saddexdaas ayaad ka kooban tahay. Maadaama saddexdaa ka kooban tahay, qalbigu marka waa isku xirihi. Waad aragtay korontada waxaa la yidhaha fiish baa jira isku xira. Fiishka isku xiraya muxuu isu gudbinayaa labadii dab. Qalbigu marka wuxuu isku xirayaa ruuxdii iyo jirkaagu isku xirayaa.
Maadaama isaga marka labada u dhexeeyo, rasuulku marka wuxuu leeyay sal ly slam, qalbiga waxaa ku looltamaya khayr iyo shar. Qalbiga maxaa ku looltamaya? Khayr iyo shar. Okay, xadiidkan muxuu ka soo hadlayay? Xalaal iyo xaaraam. Khayrku muxuu qofka u horseedayaa? Nuur iyo iftiin. Shartuna muxuu qofka u horseedayaa? Mugdi iyo madow. Sidaas marka rasuulku wuxuu ku leeyay sal ly slam, haddii aad rabtid inaad noqotid qof xalaashii xaaraanta ay u kala muuqato, qof basiiro iyo fiiro dheer yeesha, qof muxuu ahaa fariisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, xalaasha ku dadaal. Laakiin haddaad rabtid inaad noqotid qof qalbigiisa uu madoobaado, wuxuu ku leeyahay xaaraantaa keenaysa. Marka rasuulkeena sal ly slam tusaalahaan wuxuu u keenay xubintaasi inay fiicnaato oo ay caafimaad qabto waxaa sabab u noqonaya waa inaad xalaal quudataa. Xubintaasi inay hallowdo ay baaba'dana waxaa sabab u noqonaya inaad xaaraan cuntid. Rasuulkeena sal tusaale yar ayuu keenay xadiid oo wuxuu leeyahay qofka markuu dembi sameeyo, dembigaa markuu kaa dhaco, wuxuu rasuulku leh sal ly slam, qalbigaaga nuqdo yar oo madow ayaa lagu dhufanaya. Haddii uu qofku toobad keeno waa laga tirtiraya. Sida qalbigu waa nadiif, waa cadyahay. Dembigaa yarka markuu nuqdadaasi ay ku dhacdo, hadduu toobad keeno waa laga tirtiraya rasuulku sal slam. Laakiin haddii uu mar kale ku noqdo way sii madoobaanaysaa ilaa uu marka dambe qalbigiisao dhan uu madoobaado ayuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Isagoo arrintaa marka daliil ku xoojinaya wuxuu yidhi, bal akhriya aayadda qur-aanka ahayd, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yacni quluubtooda ayaa mirirtay oo daxalaysatay. Maxaa u keenay? Bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay sameynayeen. Qalbigani marka aafaad aad u tiro badan, cudurro aad u tiro badan baa ku dhaca. Culimmadu waxay gaarsiiyaan ilaa 40 cudur, ilaa 40 cudur. Marka maxaa muhima inaad ka warhaysid qalbigaagu ma fiican yahay. Cudurradaas marka maxay u keenayaan? Inuu qalbigaasi marka dambe uu kaa dhinto. Qalbigu hadduu dhintona wuu qalalayaa. Waaya, maadaamaan ogaanay dunuubtu inay madow qalbiga ka dhigayso, xaaraantii marka madow bay ka dhigaysaa. Bilcagsiga marka maxaan fahmaynaa? Xalaashii iyo nuur wanaaggiina maxay ka dhigayaan? Iftiin. Qalbigu marka cudurro afar ah isku miisaan maanta. Marka maanta wixii ka dambeeya afartaas fiiri, haddaa mid ka mid iska heshid isdaba qabo. Midda koobaad kow waxay tahay, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, fii quluubihim maradun, quluubtooda jiro ayaa ku jirta. Yacni way jiran yihiin, quluubta ayay ka jiran yihiin. Iyoo laga hadlayay aayaddaasi waa munaafiqiin. Jiradu marka maxay tahay calaamadaasi? Suurat Nisaa Allah wuxuu leeyahay, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Yacni salaada markaad tukanaysid ma si qalbi jooga oo khushuuc aad ku tukataa mase si wahsi ah? Haddaad si wahsi ku tukatid qalbigaagu wuu xanuunsanayaa, waa mugdi ah. Isdaba qabo, waxaad cunaysid iska fiiri. Taa waa miisaanka koowaad. Miisaanka labaad, qur-aanka akhrintiisa. Qur-aanku ta'hiir ma kugu sameeya mise heesaha ayaa ta'hiir kugu sameeya? Waxaad arkaysaa maanta qofku leh waa daalanahay, waxaan dareemayaa boring, marka hees hebel baan ku tuuranaya, ii tilmaama heesteen soo qabsadaa. Maxay ku sinaysaa marka qofkaas? Inuu qalbigiisa madoobaado u dhintay, qur-aanku una ta'hiir ku samaynin. Waxa laga yaaba maantana qur-aan maqlayo inuusan ma aragtay uusan raaxo iyo nafis uusan dareemin. Taa marka Alla wuxuu leey, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Taana ayadana dib u raac. Ma heesaha ku dhaqaajiya mise qur-aanka? Ma gabayadan iyo nashiidooyinka la qaadaya ayaad aada ugu khushuucdaa mise qur-aanka? Taana dib ayadana isaga daba qabo. Qodobka saddexaad isna wuxuu yahay waxyaalahan dhacaya ee dhibaatooyinka ah, Allah subxaana wa tacaala ma ku xusuusiyaan? Toobada ma kugu booriyaan oo isla markiiba inaad Ilaahay u noqotid sabab ma kugu noqdaan? Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn huma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Muhiimaddu ay dhibkaan dhibaatooyinka adduunka uga dhacayaan waa inaad Alle xusuusatid subxaana wa tacaala, haddana aad u toobad keento. Taa ma samaysa. Arrinta saddexaad, adduunyadu xaggay qalbigaa ka joogtaa? Maanta waxaad arkaysaa qofkii xadiidkii rasuulku yiri sala Allahu alay wasalam, laya'tiyanna zamaanun, waqti xilli ayaa imaan doona, rasuulku yiri sal alay wasalam, qofku hantida uu uruurinayo usan u aabayeelaynin ma xalaalba mise xaaraan. Hamigiis keliya muxuu yahay? Hanti inuu helo. Waa xadiis saxiixa uu Bukhaari uu warinayo. Maxaa ku xambaaray marka? Waa adduunye jacayl. Adduunye jacayl ayaa ku xambaaraysa. Oo rasuulku wuxuu ley sal lay wasalam, uma aaba yeelayo hantidan soo gashay ma xalaal bay kusoo gashay mise xaaraan. Hadafkiisa muxuu yahay? Guryo, Daaro, baabuur, hanti tiro badan oo akoonka u gasha. Taana marka haddaa isku aragtid, ayaduna qalbigaagii waa uu xanuunsanayaa, iyaduna markaa isdaba qabo. Marka afarta arrimood waa miisaan. Maxay leeyihiin marka? Ilaa sideed arrimood oo aan ku magacaabay kiniinada qalbiga daweeya, laakiin hadda kama gaaro. Arrinta kale marka aan xadiidka maxaan ka faa'iideyna? Waxaa la yidhaha sadu dhariica. Sadu dhariica macnaheed maxay tahay? Dhibka intaada ku dhicin ka hor inaad ka taxadartid. Dadka qaar waxaa arkaysaa ku dhahay marka, culummadu maxay wax aan dhici doonin maxay u leeyihiin qofkaan qaawan ha fiirinin, hataa fiiris waxaa dhici karta, dadku ma xayawaan ba, ma waraaba ayay ku leeyihin. Arrintaasi waxyaalaha la daliilsado masaadirta islaamka waxaa ka mid ah sadu dhariica. Sadu dhariica macnaheedu maxay tahay? Waa wax xitaa nolosheenu maanta ay ku dhisan tahay. Waay loo sameeyey samafaraha ishaarada? Maxaa loo sameeyey baabuurka? Maxaa marna looga dhigay cagaar, marna maxaa looga dhigay guduud? Waxaa looga dhigay inaysan dhicin dhibaatooyin accident, inuusan dhicin xawaadiith ama baabuurta isku dhacda inaysan dhicin. Waayo wadooyinka qaar lagugu ogolaaday 70 inaad socotid, qaarna 120 ama 100. Waxaa la ilaalinayaa inaysan isku dhac baabuur iyo dhibaatooyin shil baabuur inuusan dhicin. Marka sadu lidariica noloshaadiibaaba ku saabsanba. Waay u diidaysaa marka islaamkiina inuu arrintaasoo kaleeto uu ku habeeyo? Zinada markuu Alla ka hadlay, walaa taqrabu zina layir, ha u dhowaanina, lama dhihin ha samaynin. Farqi baa udhexeeya, yacni waxyaalaha keenaya aragtidii, muxuu ahaaye, inaad ka agdhowaatid, waxaasoo dhan ka fogow baa lagu leeyahay. Marka sadun lidariica shareecada ayay ilaalinaysaay ee wax adiga lagugu xakamaynayo marka iyaduna maahan. Oo maxaan ka fahmaynaa xadiidka qeybtiisa ah oo Ala leeyahay karaaci yarca, rasuulku leh sal ly slam, karaaci yarca xawla alxima. Intaasi marka ayaan rabaa in aan markaa kusoo koobo wixii aan ka dhigi lahaa xadiidka cadiimka ah ee aan maanta aan qaadanay. Wixii aan asiibay xag Allaya ka ahaadeen, wixii aan gafin nafsi min ashaytaan. Wa sala Allah wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.